Wararka ugu waaweyn cayaaraha waxay yihiin taageerayaashii Manchester United oo dib ugu soo jeestay Erik ten Hag kadib markuu guuldarro kala kulmay FC Twente, taasoo ahayd cayaarihii Euro. Hase yeeshee Manchester United waxaa la filaya cayaartaas in ay tahay cayaar ay badi karto. Sababaha ugu waaweyn oo Manchester Unitedna ay u adkaaweysay waxay ugu waaweyn tahay, waxaan la soconaa in ay ku cayaarayaan Old Trafford oo sagaal cayaar oo Yurub ay cayaareen hal keliya in ay ka badiyeen. Ninkanna tababaraha oo Manchester United Erik ten Hag waxaa u malaysaa inuusan meel u socon, kooxdana meel uusan u dhaqaajinayn, taasna ay keentay taageerayaasha inay dib ugu soo jeestaan, ay ku bilaabaan inay ku ururiyaan ama ay dhahaan tababarahan wax ka soo socda male, hala raacdee. Waxaana qabaa cayaartaas inay ahayd cayaar ay badi kareen oo kooxdan FC Twente liiga oo Dutchka ama Holland kaalinta afraad ayay ku jirtaa, kaalinta shanaad, koox aad iyo aad u liidato waay. Ugu yaraan waxay ahayd inay goolal badan uga adkaadaan, si fududna ay uga adkaadaan, hase yeeshee ma suurtagelin. Waxyaalaha ugu waaweyn oo Manchester United haystana waxay tahay, waxaan la soconnaa xagga gool dhalintooda afka hore aad iyo aad inuu u liito. Marcus Rashford oo fadhiisiiyey cayaartii Crystal Palace ay la cayaarayeen inuu dib u keenay. Waxaan la soconnaa Rashford in cayaarihiisa labada sano ugu dambeysay inay hoos u dhacday, oo Rashfordkii hore uusan ahayn oo goolasha dhali jiray ama laga cabsi jiray inuusan ahayn, oo Rashford in aanan hadda loo tixgelinayn cayaaryahan weyn oo goolo dhali kara ama kubada wax samay kara inuusan ahayn. Zirkzee laftigiisa oo nambarka sagaalaad ka cayaaraya inuusan ahayn cayaaryahan u eg nambar sagaalaad ama difaaca intuu mara ama goolka dhali kara inuusan ahayn, laftigiisa oo aad iyo aad u liito nambarka sagaalaad. Dhinaca kale waxaa la soconaa wiilka yare oo Amad Diallo laftigiisa wiil yar inuu yahay oo hadda khibrad iyo experience soo qaadanaya, saas daraaddeed inaa cabsi weyn laftigiisa laga qaban. Bruno waxaan la soconnaa in uu yahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican, aad iyo aad u farsamo badan, laakiin cayaarihii ugu dambeysay cayaaro fiican muusan soo bandhigaynin, goolalna muusan dhalinaynin, kubadihii lagu yaqiinana muusan dhigaynin. Laftigiisa waxaa malaysaa hoos aad iyo aad inuu ugu dhacay Bruno Fernandes. Marka kooxda dhan afkooda hore ama weerarkooda waxaa u malaysaa inuusan awood lahayn, aysan wax dhali karin. Cayaarta soo socotana Axadda inay la cayaari doonaan Tottenham, aan ognahay weerar inay ku socdaan, Old Traffordna ay ugu imaan doonaan. Cayaartaasna waxaan qabaa haddii Erik ten Hag gurigiisa looga adkaado, xaaladiisa aad iyo aad inay usii liidanayso oo taageerayaasha meeshaas ay meeshaas dhibaatada kusii kordhi doonto. Waxaan isleeyahay Erik ten Hag sida taageerayaasha ay ka arkeen ama baraha bulshada lagu hadalhayo, waxaa loo maleeyaa inuusan bisha December uusan gaari doonin ayaa loo maleeyaa, oo waxaa laga yaabaa xataa cayaaryahaankii Van Nistelrooy oo kaaliyo ah inuu la wareego, sababtoo kooxda uma eka koox hore usii socoto. Lacag badan ayaana la geliyey, cayaartooy ayaana la keenay, ilaa haddana wax isbedel oo weyn oo ka muuqdo kooxda Manchester United ma jirto. Dhanka kale haddii aan u leexdo, laftigiisa tababarihii Isbaanishka ee kooxda u yimid West Ham, Julen Lopetegui, waxaa u malaysaa West Ham inuu dhaqaajin la'yahay oo ilaa 200 milyan inuu qarash gariyay oo cayaartooy oo keenay, oo ilaa hadda afar dhibic keliya oo leeyahay, wax guula oona gaarin. Xalana ay suxun uga adkaatay kooxdii Liverpool. Lopetegui waxaan la soconnaa inuu ahay tababare aad iyo aad u fiican dhanka Spain markuu joogay oo qaranka Spain asigoo haya 2018-kii cayaarihii adduunka Russia ka dhacay in loo dhiibay Real Madrid, oo Real Madrid soo aaday, kooxa riig kale oo Spanishan oo qabtay, oo yahay nin aad iyo aad u weyn oo kooxda Wolves u yimid oo markii lacag la sii waayo oo ka tegey. Haddana West Ham ayaa keensatay. Hase yeeshee waxaa u malaysaa kooxdii West Ham in uu dhaqaajin la'yahay. Lopeteguina xalay inkastoo oo cudurdaar uu ka sameeyey guuldaradii ku dhacday, haddana waxaan is leeyahay in Lopetegui uu ka mid yahay tababarayaasha loo maleeya in la raacdeen, laakiin waxaaba loo maleeya inta aan la raacdeen lafsaantiisa inuu asiga uu ka tago oo go'aansado inuu kooxda uu iskaga tago, sidii Wolves oo kale uu dhaho: "Aniga intaan ka badan kooxda ma wadi kari." Marka waana arrin aad iyo aad u fiican haddii uu saas sameeyo intii aan la raacdeen, laakiin taas waxay ku ficnaa lahayd Erik ten Hag laftigiisa arrintaas oo Lopetegui uu ku fikiraya in uu laftigiisa uu sameeyo. Marka cayaaraha kusoo socdo haddii uu kooxda West Ham dhaqaaji waayo, Lopetegui waxaa laga yaabaa lafs-aantiisa inuu go'aansado inuu kooxda ka tegi doono inta aan la raacdeen. Keligiisana maaha, kooxa badan ayaa dhibaatadaas ku jira, oo waxaan la soconaa Southampton, Everton laftigooda Sean Dyche in xaaladda ay ku xuntahay, ilaa hadda uusan badan oo hal dhibic keliya inuu leeyahay. Waxaana la soconaa sanadka hore inuu aad iyo aad u badbaadiyey. Marka xaaladda kooxahan dhibaato weyn ayay ku jiraan, laakiin waxaan rabnaa inaan u leexano dhanka iyo Manchester City, oo cayaaryahaankii Rodri lagu dhawaaqay inuu qalliin u baahan yahay, saas daraaddeed muddo ayuu ka maqnaa doonaa. Marka Manchester City ma cayaartooy ayay soo gada doontaa oo nambarka lixaad ka dheelo oo booska Rodri, mase cayaartooyda ay haysato ayay booskaas ku buuxi doontaa? Taas lama ogo, laakiin aniga waxaan isleeyahay in aysan cayaartooy, waxaa laga yaabaa inay Zubimendi inay soo gataan, laakiin ma u malaynayo in cayaaryahan oo ku meel gaara oo ilaa uu ka yimaado Rodri inay keenayaan, ma u malaynayo. Haddii cayaartooy keenayaan, waxay keenayaan cayaaryahan muddo dheer la joogo oo kooxdana anfaca ayay keenayaan, booskana kula dagaalamo Rodri haddii uu dib u soo noqdo. Laakiin hadda waxaaba la leeyahay cayaaryahanka Matheus Nunes oo kooxda Wolves ay ka keeneen oo in muddo ah aanan cayaari jirin ayaaba wuxuu leeyahay aadaan uga xumahay arrinta ku dhacday Rodri, laakiin fursadaas aniga ayaaba booskaas buuxi kara ayuuba taagan yahaba cayaaryahankaas Matheus Nunes. Waxaan isleeyahay in uu cayaaryahan aad iyo aad u fiican yahay, inkastoo fursad aan la siinin cayaartii ay la cayaarayeen Watford Carling Cupkana in uu cayaaray oo gool aad iyo aad u fiican oo banaanka uu ka toogtay oo dhaliyey. Marka su-aasha waxay ka taagan tahay cayaarta Newcastle ay la cayaari doonaan, Matheus Nunes mayaa nambarka lixaad laga dheelsii doonaa, mase cayaaryahanka Rico Lewis ayaa dhexda laga dheelsii doonaa? Pep Guardiola arrintaas muxuu ka samey doonaa oo iyuu booskaas ku buuxi doonaa? Waxaan isleeyahay aniga ma u malaynaye Matheus Nunes inuu kula degdegi doono, laakiin waxaan fili doonaa inuu meeshaas Gundogan ama Kovacic inuu ka cayaarsii doono. Ma u malaynaye Rico Lewis laftigiisa oo marmarna nambarka labaad laga cayaarsiiyo, marmarna nambarka lixaad laga dheelsiiyo inuu meeshaas uu gey karo. Waa wiil aad iyo aad u yar oo waxaa u malaysaa in culays ahaana oo aad iyo aad aad u cusle, aad iyo aad u fudfudud yahay, laakiin weli inuusan khibrad weyn uusan haysan oo dhexda uga dheeli, sababtoo dhexda ma sahlano. Waa inaa kubadda ah kasoo qaadaa difaaca, aana u gudbisaa dhanka weerarka. Marka difaaca markay kubadda kusoo siiyaan, haddii lagaa gooyo waa arrin aad iyo aad halis u leh, isla markiina goolka ayaa la tooganaya. Marka ma u malaynaya inuu kula degdegi doono Matheus Nunes iyo cayaaryahankan kale oo Rico Lewis, laakiin waxaan kaloo isleeyahay inuu xataa nambarkii lixaad oo laga yaabo John Stone inuu ka cayaarsii, kaasoo marmar uu ka cayaarsii jiray. Waana dhici kartaa John Stone inuu geeyo, laftigiisa aad iyo aad ugu fiicnaay nambarka lixaad, oo waxaan la soconnaa markii uu difaaca ka dheelaya nambarka afraad in la amrayo inuu weerarka uu ka qayb qaato, oo Rodri iyo hore markay u sikadaan asiga booskaas lixda oo ka cayaaro kubadahana oo wado inta badanna. Jones cayaaryahankan oo difaac uga dheelaya in uu yahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican John Stone. Marka waxaan isleeyahay booskaas waa ka dheeli karaa oo difaaciisa ayaa fiican, kubad dhiibidiisana aad iyo aad u fiicanto. Cayaartii dhaweyd oo ay la cayaarayeen kooxdii Arsenal, markii difaaca gasha asiga ayaa la keena, dadka aaday ula yaabanayeen, nin difaaca muxuu u keena ayaa la dhahay, hase yeeshee goolkii barbardhaca asiga ayaa ka dhaliyey. Marka City ma u malaynaya hadda inay January way dhici kartaa inay cayaartooy dhexda aad iyo aad u fiican inay soo gataan, laakiin waxaan isleeyahay haddii cayaartooy ay keenayaan, waxay keeni doonaan cayaaryahan booskaas si joogta uga dheelo oo cayaaryahankan Rodri haddii dib usoo noqdana kula dagaalamo, laakiin cayaaryahan ku meel gaara oo ilaa uu kasoo raysto la keeno kadibna la gado ma u malaynaya in meeshaas la keeni doono. Cityna waxaan arki doonaa cayaarta Newcastle ay la ciyaaray sida uu fal u celiso. Newcastle laftigeeda xaaladeeda aad iyo aad u liidataa. Cayaartii ugu dambeysay ee Premier League Fulham ayay la cayaartay oo waa laga adkaaday. Marka laftigiisa Eddie Howe waxaa loo malayaa tababarayaasha la burinaya ayuu ku jiraa. Marka cayaartan hadduu ka fal celi waayo, waxaan u malay doonaa laftigiisa in macalimiinta la raacdeena uu ku jiraya. Laakiin waxaa dib aad ugu soo noqday Tonali oo muddo dheer ka ganaxna ayaa dib ugu soo noqday. Dhexdoodana waxaa u malaysaa inay aad u fiicnaan, laakiin hadda Joelinton iyo Bruno Guimaraes inay cayaartii Fulham qaladaad badan ay galeen oo looga adkaaday. Hase yeeshee weerarkooda laftigooda sidii hore ma aha, inkastoo Isak iyo Gordon iyo cayaaryahanka kale oo geeska ka dheelo.
Oo Leicester ay ka keensadeen Harvey Barnes ay joogaan ay aad iyo aad u fiican yihiin. Inkastoo Harvey Barnes oo ciyaartay Fulham oo gool dhaliyay, haddana waxaan ogaa doonaa ciyaartaas ay City la dheeli doonaan. Eddie Howe laftigiisa waxaan isleeyahay haddii goolal badan looga badiyo ama laga adkaado, tababarayaasha wuxuu geli doonaa oo loo malay in la raacdeeyo Eddie Howe, Ten Hag, Julen Lopetegui, tababaraha laftigiisa Southampton Martin. Tababarayaal badan ayaa qarka aad u saaran, laakiin waxaan rabaa inta inaan wax yar ka sheego tababarihii Nottingham Forest oo aan la soconno in 9 dhibic oo le Espirito Santo oo loo malaynayo la dhahayay horyaalka markii la bilaabo tababarayaasha ugu horreeya la raacday doono inuu yahay, inuu aad iyo aad isu bedelay, kooxdiisana 9 dhibic ay leedahay, meel fiican ay joogto. Cayaarta oo la cayaari doonaan kooxda Southampton. Marka waxaan qabaa dadka baraha bulshada ka hadlo, cayaaraha ka sheekeeya, inay ninkaas aad iyo aad ugu gafeen. Hase yeeshee wuxuu muujiyey inuu tababaro fiican yahay ilaa iyo hadda, kooxdana inuu ku hayo meel fiican.